Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed, waa idin salaamhayaa kulligiinba, salaanta Islaamka idinku salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga macan Soomaaliyeed, aad baan idinku mahadcelinahayaa intii commentiga ka bixisay kaarkayga maaragtay musharaxnimadana aadaan ugu mahadcelinahayaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadda magaalada ka degan, hadday Banaadir tahay iyo waxa Galmudug ka socdaba, inaan nila wadaaga ayaan doonahayaa, iyo waxa socda iyo hadallada socda iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaalaha uu sameeyey oo waqtigiisa uu ku baabi'iyey oo waxyaale aan la qaadan karin ah. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, aabbihii Soomaaliyeed ayuu isku tilmaamay ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka iyo dalka Soomaaliyeed inuu wuxu qabanayo. Hase ahaatee maalintuu madaxweyne noqday wuxuu kasoo bilaabay Gaalkacyo iyo meel kale oo kasii shishareysa oo ka koreysa ayuu dhagax dhig soo saaray. Intaas oo meelood oo Hobyo ugu dambeysay ayuu soo dhagax dhigay. Bal ifiiriya shacabkiina Soomaaliyeed oo waxaan rabaa inaan ka hadlo dhagaxdaas uu soo dhigay meel kasta oo ballanqaad uu kasoo qaaday reer Galmudug iyo maaragtay cidda Habargidir, wax uu ka qabtay male. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo islaanta habarta, xaaska madaxweynaha, hooyada, ayaduna Sayna Macalin dhagax dhig kaleetay soo saartay. Marka waxaa isweydiis mudan, haddii odaygii wixii uu dhigay oo waxba ka qabanin, islaantu waxay dhigtay waxmaa kasoo baxaya? Waa maya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego cidda Habargidir, aqli xumo ayaa ini haysa. Aqliga Alla idinka qaat, aqligiina dib ugu noqda, is arka waxa ay sameeyeen iyo ballanqaadyadii banooni buu inii dhigay, adinkaa isku soo tuuriyeeye. Haddaad tihiin reer Galmudug, odayguu meeshuu wax ka qaban waayey, islaamtu wax ma ka qaban kartaa? Waa maya. Marka maxay tahay oo banooniga iyo baasaha inalakugu wada daadinahayo? Ma aqligiiniyaa si gooniya? Meeday wixii dalka laga qabanahayay? Meeday sharciga equal ahaayo u dhexeeyey shacabka Soomaaliyeed? Meeda arrimihii uu ka ballan qaaday Galmudug oo meel kasta dhagax noo soo dhigay, uu yidhi iskoolaan ka dhisahayaa, isbitaallaan ka dhisahayaa? Maanta islaamtu wax ma ka qaban kartaa? Waa maya. Ulajeedadu maxay tahay loogu reeb? Markaas waxaa la yidhi Galmudug aqli ma lahan baa la yidhi, iyo cidda Habargidire aan ayaka banooniga ku cayaarno. Marka anigu waxaan leeyahay, aqligiin ka qaad Alla, aqligiina dib ugu noqda, wada hadla, isku imaada ciddayna Habargidir. Lacagtaan ogaa oo qarashkaan ogaa ayaa wuxuu ku baxay magaalada Hobyo, waad ogeydeen. Maanta haddana waxaa baxay qarashyo kale iyo waxyaalo kalaa baxay. Maadinkiibow Farmaajo inku tumanahaya oo inku cayaarhaya? Waa maya. Marka waxaan rabaa walaalayaal, intaad ciddiinaan Habargidir aada wada fadhiisataan oo go-aan aada u culus aad kasoo saartaan xagga dowladda. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay soo Farmaajo inuu ku cayaaray, islaantuna inay ku cayaaraysa, maalin kasta meel inay dhagax dhigahayaan, in la rabo in lagu baabi'iyo oo maaragtay laisku tuurtuuro maaragtay Galmudug iyo nacaybka loo qabo cidda Habargidir. Marka anigu taasaan leeyahay, Habargidiray isku imaada, tashada, aqligiina gadaal ugu noqda, fakira muxuu sameeyey odaygii, se maxay samaysaa habarti? Bal arka dadka maaragta u dhaartay uu yidhi dadka iyo dalka ayaan waxu qabanaynaa, waxyaalaha ay kula dhaqmeen Galmudug, waxyaalaha ay kula dhaqmeen magaalada Banaadir oo Hawiye kala degan yahay, nacaybka intaas la eg oo iniila qabo muxuu yahay? Ulajeedadu maxay tahay? Asagu horta maanta wuu aargudsaday oo waxba uma harin. Hawiye wuxuu yidhi dhulkan ku jiidahayaa, wuuna ku jiiday. Marka siyaasiyiintii Hawiye waxay la aamusan yihiin, ilaa ninka madaxweynaha hadduu qaldamo waa madaxweyne, ha loo aamuso lama dhihi karo. Birikan soo socda ayaa ku daran ka daran siman doona. Markii sababtu waxay tahay madaxweyne waa in la qaban karo. Marka waxay nii sheegayaa birikan soo socda hadduu qaldamo qalad ma laha, markay kanaad maanta ka aamusteen, biri ma hadli kartaan. Taas waa ulajeedada meesha ku jirta. Biri ma hadli kartaan, tanaad wax ka qaban weydeen oo waqtigiisu gabagaba yahay ayaad wax ka qaban weydeen. Wuxuu ku sameeyey cunaqabateen iyo dhunqabateen ayuu wuxuu ku sameeyey bacmushtarkii magaalada Banaadir deganaa. Horowna taas u sheegay oo wuxuu qariyey male. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan qiimaha cuntada ku kiciyo, waxaan rabaa dekada Muqdisho inayna wax kasoo degan. Gadaal u raaca cajaladahaygii hore, waad maqlaysaa wixii Farmaajo uu ka hadlay. Marka waxaan leeyahay anigu waxaanan wahsanayn oo aanan ilaa hadda aan fahmi weysanahay, war maxaad qabtaan se maxaa in ku dhacay? Ma waadan siyaasadda seefta marsan oo lagu hayo cidda Hawiye aynan arkaynin kursigii adinku aad lahaydeen oo 4.5 waddanku ku qornaa oo dastuurka uu ku qoran yahay ayaa lagugu cayaarhayaa oo dhammaaday. Marka ulajeedadama waxaa laleeyahay ninba maalintiisa usha ha u adkaysto. Anigu waxba kama qaba haddii usha loo wada adkaysanayo. Farmaajo xaar uu lagu daadiyey, waa u adkaysan karnaa, ma fahmaysaan? Anigu waa soo dhaweeyey maalintuu madaxweyne noqday, laakiin waxaan ogaa banka ka socda ninkaas waxa uu magaalada ku samayn doono.
War meeye dadka waddanka lahaa? War meeye dadka shacabka Soomaaliyeed? War maxaa loo qabtay? War ninkaanu 4-tii sano uu shalay ku faanahayo, dhahaya 4 sano waa badan tahay, uu ku dhabiilahaya Xasan Sheekh Maxamuud, hal wax ma ka qabtay? Inta Xasan qabtay hal wax ma ka qabta? Waa maya. Wuxuu ka masayray sidii naag lala qaboo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud. Wax allaale iyo wuxuu soo qabtay iyo gobolladuu soo dhisoo maanta lugta marinaya. Maanta maxaa kuu cad? Hiiraan ciidamuu geystay, wuu ka saxeexday, sow rabo ugu tuntay. Bal arka adinku, waa kaasaay madaxweynihii haystay maaragtay gobolka Hiiraan. Muxuu qaban karaa maanta? Ciidamaa laga kor keeno, ciidamada waad iska soo saari kartaa, waxaad dhihi kartaa move, diyaarad intaa u keentaana dabada u saari kartaan. Male, waqtigiisiyaa dhammaaday. Maxay tahay waxa weli wuxuu raadinayaa? Qof iyo cod iyo inuu dadka isku baabi'iyo, qof iyo cod iyo inuu dadka isku baabi'iyo. Wax la qaadan karana maahan, maaragteen, wax loo dul qaadan karoo kaleetana maahan. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, ha la kaco, wadanka ha loo kaco, shacabka Soomaaliyeed ha loo kaco. Ninkan waan aragnay, Gaalkacyo wuxuu yidhi waa ka qabanhayaa, tuulooyin kasii dheer wuxuu yidhi waa ka qabanhayaa. Cayaarta uu Galmudug kusoo tunta ayuu ka wadaa halkan. Wuxuu u diidan yahay ninkaanu in Banaadirna wax laga qabto diidan yahay, in laga qabto, maxaa la yidhaahaa, dhibaatada uu ku hayo Muqdisho wax kala hadlo waaye. Maanta waxaa lagu leeyahay 24 saacadood ayaan maaragtay aan u qabanay. 24-ka saacadood terminaalkii maanta uu ku egyahay madaxweynaha. Bil baa kasoo wareegatay inta ra-iisul wasaaraha la tuuray. Marka maxay tahay waxa aan ka hadlayno? 15-kii waa lasoo dhaafay, 15-kii bishii hore weeyaan, waa lasoo dhaafay. Marka maxay tahay waxa laga hadlahayo oo la sugahayo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu tumanaya dastuurka oo adinkuna raalli aad ugu tihiin? Ninkan rajo kama le wadanka inuu wadankan baabi'iyo, shacabka Soomaaliyeed iska horkeeno. Ulajeedada uu leeyahay waa intaas. Barkee ma aha naagtii maanta waxay nii sheegi lahayd aniga maaha, barkee sababtoo ah wadankan wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cadaalad ayaan u baahannahay, corruption uma baahnin. Soomaaliya ninkaanu inta 4-ta sano uu haysto wadanka wuxuu ka dhigay wadan corruptiona. Marka waa wax laga xanaaqo. Wadankan wuxuu u baahan yahay, war waxaan leeyahay, ninkii aqli leh oo Ilaahay ka cabsi ay ku jirto, wadankan inuu daacad u noqdo oo wadankan loo kaco oo ninkan laga qabto oo systemkiisa laga qabto. Waa run waxay sheegahayaan idaacado, nin asagu israadinhayaa lagu leeyahay. Waa run, nin asagu israadinaya weeyaan. Marka Galmudug waxaan leeyahay waa waqtigay wake up ay samayn lahayd, ay isku imaan lahaayeen nimanka Habargidir ee iyagu intay tashadaan tala gaari lahaa oo ay arki lahaayeen waxaa jirta. Markii ciyaal suuqnimada lagula dhaqmay waa ujeedaan bahdilitaanka laga wado Muqdisho, waxaa laga wadaa Galmudug, waxaa laga wadaa Hirshabeelle. Farmaajo waa u gashay. Waxaa maqli jiray, maxaa la yiri, ukuntiisi ukun kala dhashay. Saas weeyaan ulajeedadu, waa intaas. Waanan ka xumahay, aad iyo aad baanan uga xumahay. Waxaan rabaa oo kale inaan halkaan aan ka sheego, aan u sheego shiiqa, Allaha xaafido, Axmed Nuur Jimcaale. Adeer, waxaa ka socda Gaalkacyo oo meeshii oo Caydiid ilmaha u sameeyey agoonta ahayd oo SYL may ahayd, meel oo la dhahayay oo Caydiid u sameeyey SYL, xaruntii ilmaha loo dhisay agoonta ah, in maanta la yidhaaho Rumudaa gadanaysa oo niman reer Galmudugaha ka dambeeya oo baliiliqada wada. Adeer, wax laga dhinto laga xumaada weeyaan. Hadalkaasu ilaa biri intuu ka imaanahayo waan sugahayaa. Barkee biri dad cidda kamid ah ayaa waxay yidhaaheen xaajiga ayaan u tegaynaa ama wiilashu adeerka uyaan u tegaynaa, waa laga soo wada hadli doonaa. Hadday run tahay Caydiidna inuu xaaraan meel maaragtay xero ah oo agoon u dhiso, ninna inuu agoonta meesha intuu ciidamo u keeno uu ka qaado, uu soo dalaal asagu u helo, lacag u helo, oo agoonta meesha ka kiciyo, horta laba iskeenaysa maaha. Dhulka agoontana lama gadan karo. Hadday yihiinna niman waxaa jira ku qaraabta magaca Rumuud ayaa jira. Marka xaajiga magac xumay u noqonaysaa iyo shirkadiisa iyo waa kaas. Nimanka meesha shirkadda sheerka ku ah, hadday ayaku magac xumadan iyo saqajaannimadan ay wadaanna, waxaa loo baahan yahay xaaji maaragtay inuu xaajigu iska qabto, Axmed Nuur Jimcaale inuu iska qabto meeshii Caydiid agoonta u dhisay in maanta la dalaalo oo niman maaragtay magaca Rumuud wata ay yimaadaan, ay agoontii intay ciidamo u keenaan meeshii ka kiciyaan oy beeciyaan, se ayakuna dilaal ku helaan. Horta waa waxaan aad uga xunnahay. Agoon meel la geeyey oo Caydiid geeyey oo Caydiid gacantiisa uu ku dhisay, maanta asagoo dhintay intaad adinku usii qurxin lahaydeen inaad ka saartaan, waa midaan aad uga xumahay. Aad iyo aad baan uga xumahay, 100%. Marka waxaan leeyahay wax la qaadan karo ma noqon doonto. Marka waa idin salaamhayaa, caawaanan ismaqlaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waa noo saas iyo nabadgelyo, saasaan leeyahay.